Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay dhanka waddanka Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee waddankaasi afgembigii khasaaraha badan geystay ee fashilmay kadib. Wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, ayaa ku warramaya in ugu yaraan 56 xubnood oo taageersanaa xisbiga mucaaradka ah ee National Movement ee ka jira gobolka Axmaarada lagu xidhxidhay, sida uu afhayeen xisbigaasi u hadlay saxaafadda u sheegay. Xiritaankan ayaa daba socda afgembigii dhicisoobay ee la sheegay in uu ka dhacay gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya iyo weliba magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Afhayeenka xisbigaasi Christian Tadhale ayaa saxaafadda u sheegay in sidoo kale dad kale lagu xidhxidhay gobolka Oromada. Tan iyo markii xisbigaasi National Movement laga aasaasay gobolka Axmaarada sanadkii hore, waxa uu mucaaradad xooggan kala kulmayay xisbiga Axmaarada ee qaybta ka ah isbahaysiga talada dalka Itoobiya haya ee EPRDF. Xisbigaasi ayaa cambaareeyey rabshadihii ka dhacay gobolka Axmaarada, waxa uuna diiday in uu ku lug lahaa isku daygaasi awoodda lagu maroorsanayey. Dhanka kale, xubno ka tirsan xisbiga Axmaarada ayaa xabsiga Itoobiya loo taxaabay. Booliska dalka Itoobiya ayaa xidhay 56 qof oo xubno ka ah xisbiga siyaasadeed ee Axmaarada kadib afgembigii fashilmay ee la doonayey in lagula wareego awoodda gobolka Axmaarada, waxaana sidaasi sheegay afhayeenka xisbigaasi. Xarigga ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, sida uu sheegay Christian Tadhale oo ah afhayeenka xisbiga dhaqdhaqaaqa qaranka ee Axmaarada, loona soo gaabiya Nama, oo ah xisbi caanka ah qowmiyadda Axmaarada oo ah 25% dadka Itoobiya. Ololaha lagu xidhay xubnaha Naama iyo taageerayaashooda ma ahaan keliya mid ka dhana xisbiga, balse sidoo kale waa weerar ku salaysan isir, ayuu Christian Tadhale u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Tan iyo markii la aasaasay sanadkii tegay, xisbigan ayaa loo arkayey kan ugu awoodda badan ee la loolami karay xisbiga kale ee Axmaarada oo ku jira isbahaysiga talada dalka Itoobiya haya ee EPRDF. Xisbigan ayaa cambaareeyey rabshadihii gobolka Axmaarada ka dhacay Sabtidii hore ee la doonayey in lagu afgembiyo dowladda gobolka Axmaarada, waxayna beeniyeen in ay ku lug lahaayeen rabshadaasi. Booliska iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaan wax wara ka soo saarin xadhigga la sheegay in xubnaha xisbigaasi loo geystay. Rag hubaysan ayaa Sabtidii toogasho ku dilay labadii sargaal ee ugu sarreysay militariga dalka Itoobiya iyo saddexdii mas-uul ee ugu sarreysay gobolka Axmaarada, taasi oo dowladda Itoobiya ay ku qeexday afgembi goboleed fashilmay. Tobaneeye qof oo kale ayaa lagu dilay magaalada caasimadda u ah gobolka Axmaarada ee Bahardhaar kadib afgembigaasi fashilmay, markii maleeshiya hubaysan ay weerareen xarunta booliska, xarunta xisbiga talada haya iyo weliba xafiiska madaxweynihii gobolkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa madaxii amniga ee gobolkaasi Axmaarada, Genaraal Asaminow Tasage, oo qowmiyaddaasi Axmaarada ka tirsanaa ku eedeysay in uu ka dambeeyey iskudaygii afgembi. Kadibna ciidamada dowladda Itoobiya ayaa Isniintii dilay sargaalkaasi, iyadoo shalayna gobolka Axmaarada loogu sameeyey aas ay dad badani ka soo qayb galeen. Dhanka kale, wararka maanta naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in uu geeriyooday jenaraalkii ugu sarreeyey ciidamada Itoobiya qaybtooda koonfureed ee fadhigoodu ahaa magaalada Harar, kaasi oo ku geeriyooday dalka Thailand. Sida ay ehelka janankaasi u xaqiijiyeen qaybta afka Tigreega ee idaacadda BBC-da, Abraha Walda Maryam ayaa u dhintay xanuunka kansarka oo kaga dhacay sambabada. Jenaraal Abraha Walda Maryam ayaa aad caan uga ahaa dhulka Soomaali Galbeed oo uu xasuuqyo waaweyn ka geystay, isagoo sidoo kalena mas-uul ka ahaa howlgalladii ciidamada Itoobiya ay ka sameeyeen Soomaaliya sannadkii 2007-dii. Haatanna sargaalkaasi waxa uu ka mid ahaa taliyayaashii xilka ciidanka ka fadhiistay markii uu isbeddelku ka dhacay dalkaasi Itoobiya ee uu talada waddankaasi la wareegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dhanka kale, warar naga soo gaadhay haatan dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu u magacaabay taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Jenaraal Aadan Maxamed oo ah sargaal ka tirsan ciidanka militariga waddankaasi Itoobiya. Jenaraal Aadan Maxamed waxa uu bedeli doonaa Jenaraal Seare Mekonnen, kaasi oo toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Addis Ababa, la sheegayna in uu dilay ilaaliyihiisii.
Tan iyo markii Abi Axmed loo doortay hogaanka dalka Etoobiya, waxaa bilowday xiisado iyo rabshado dad badani ay ku nafwaayeen oo ka dhexaloosan qowmiyadaha kala duwan ee ku nool dalka. Haddaba weerarkii afgambigii dhicisoobay waxaa hogaaminayay madaxii ammaanka ee maamul goboleedka Amxaarada, General Asaminew Tsige, oo marar badan lagu eedeeyay inuu si hoose u carbinayay maleeshiyaad ka soo jeeda gobolkiisa. Haddaba 100 milyan oo qof oo ku nool wadanka Etoobiya guud ahaan ayaa waxay isku hayaan dhul, khayraad iyo awoodda wadanka. Barnaamijka caawa dooda waxaanu kaga hadlaynaa arrintaasi. Waxaa stuudiyaha ila jooga oo igala qayb galaya Dayib Qanyare Ibraahim oo ka faallooda ee arrimaha Etoobiya. Dhinaca stuudiyaha magaalada Nairobi waxaa isna ku sugan Cabdulaahi Sheekh Cabdi. Kusoo dhawaada labadiinaba barnaamijka. Waxaan ku hormarayaa Dayib. Maxaa keenay xiisadan horta hor leh ee hadda Etoobiya ka dhacaysa?
Farxaanow, sidaad ogtahay walaal, xiisadan hadda jirta afgembi maalintii dhaweed ee Sabdiga dhacay ayuu ahaa. Arrintaas waxaan isleeyahay ururo mucaarad ah iyo saraakiil xabsiga laga soo daayay oo iskaashadeen ayaa sabab u ahayd inuu dhaca. Qaladka dhacayna wuxuu ahaa, Farxaanow, sidaad ogtahay, sargaalka hadda afgembiga sameeyey xabsigaa laga soo daayay, cimrigaa ku furay ayaa lagu xukumay. Marka markii la soo daayeyna jarnimadiisi ayaa dib loogu celi. Fursad wuxuu u helay marka inuu access u hela inuu afgembi sameeya. Gobolkiisa markuu tagayna wuxuu sameeyey ciidan ayuu sameeyey, ciidankaas oo Satata Hayloji la yiraahda afka Axmaariga, taasoo ah arrimaha ka hortaga dembiyada ciidan la yiraahda ayaa la sameeyey, ama Liyu Booliskaba sida kale Soomaalida si loo yiraahda. Ciidanka asaga ahaay ayuu mahadiyey. Marka wuxuu yiri fursad waxaad heli kartaa dowladdan aad ku afgambi karaysid. Arrintaas ayada marka kaligiisna ma ahayn, rag kale oo saraakiil ah oo nin la yidhaha Tafara, Jenaraal Tafara Mamo asaga la xirnaay oo hadda la xiray maalin dhaweed, iyo saraakiil badan oo kaleeto ama ganacsiyaal oo dad ganacsi ah na xataa waa lagu eedeeyey oo ay ka mid yihiin.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Sheekh Cabdi. Aan soo geliya markan Cabdulaahi, xiisada ka taagan gobolka markaad eegto Etoobiya, fadqalalooyin fara badan oo dad qowmiyada isku leynayeen, laakiin hadda waxaan dhacay waa waxaan la filayn. Ma is leedahay xal baa loo helayaa waxan?
Marka hore Farxan, waad mahadsan tihiin. Wax xal loo waayo ma jira, laakiin way adag tahay in xal loo helo hadda si guud Axmaarada keligeed ma, laakiin si guud Etoobiya in xal loo helo way adag tahay. Haddii xal loo helona waa xal waqti dheer iyo dhibaatooyin badan loo sii marayo, iyada oo laga fiirinhayo jawiga hadda Etoobiya iyo kay ka soo baxday, iyadoo la fiirinhayo siyaasadda Abiya ood moodo inay ka bilaabatay meeshay ku dhammaan lahayd oo ahaa wadanku wadan military ku jiray buu ahaa, wadan wuxuu ahaa si nidaam askarinimo ku jiray muddo dheer, nidaam military. Wadanka noocaasi wuxuu u baahnaa kolkaas si tartiib tartiiba in process dimuqraadiyadda loogu soo wado. Isaguna one day maalin ku qabtaba wuxuu yidhi wadankii cid kasta waa free, maxaabiistii baa la soo daayey. Taa uu walaalkay sheegay oo kale, hadda generaalkani nin maxaabiistii buu ahaa, maxaabiis cadhaysan buu xilkii u wada dhiibay. Taasna waxay sababtay markii nin xidhnaa xilka loo dhiibay, ninkii soo xidhayna maamul la yidhaahday, inay carqalad kasta iska timaado, tan hadda dhacday iyo tu ka badanna iman doonto. Yaan ani aaminsanahay.
Cabdulaahi, waxaad bixinaysaa sawir ka gedisan dadka qaarkii waxay qabeen oo waxay lahaayeen wadanka awal buuba xirxirnaa. Haddii xagga la fiiriyo xorriyadda hadalka iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka xirxirnaa, haddii la sii daayo wadankii la furfuray oo siyaasad isbedela uu la yimid, maxaa ku qaldan? Adigu walaacanaad ka muujinayso Etoobiya maxay tahay?
Walaac walaal waxaa weeyaan wadan kolkuu ka baxayo process uu process kale u gudbayo, sabaalin badan buu u baahan yahay. Waxay ahayd inay wadanka bal horta dadka israbitaankooda iyo dadka inay tartiib loo soo processka loo bilaabo. Generaalkan la soo daayo oo kale inay awoodda lagu wareejiyo maahan. Example haddaan isaga kugu soo qaato, bal muddo isagoo shacab ahaa inay dadkii isdhexgalaan oo isbedel inuu dhacay lala qabadsiiyo. Still now dadkani way xidhnaayeen, dagaal baana loo xidhay, iyagoo dagaalkii ku jiraana la soo saaray. Marka malihii xadhiggii maxaa loo sii wadi waayey? Marka waxay ahayd uun qaabkii military intii wadanka laga qaado, laakiin intii muddo ay dadku nidaamkan la qabsan hayaan inay si tartiib tartiib ahaa furfurida loogu soo furfuray ahayd.
Waxaad leedahay tartiib tartiib. Cabdullah, waan kugu soo noqonayaa. Dayib, Ma isleedahay marka isbeddelkaaba la diidan yahay oo looga soo horjeedaa, sababtoo ah qudhiisaa la isku dayay in la dilo ra-iisul wasaaraha?
Farxaan, oo horta isbeddelka waa loo baahnaa. Ra-iisul wasaaraha markii lasoo doortay oo xisbiga EPRDF uu ku guuleystay, wuxuu yidhaahday ra-iisul wasaare go-aankiisa qaadanaya inuu noqdo oo aanan waxba cid kale uusan ka weydiinin, sida ra-iisul wasaarihii horeetaba oo talada lala haystay uusan noqonin ayuu sheegay. Sidaa darteed inuu isbedel sameeyo arrin lagama maarmaan bay ahayd, laakiin dadka Etoobiya ma u bisil yihiin? Waay horta marka horeeto dimuqraadiyaddan iyo waxa la sheegayo uma bisla. Arrinta kaleete, Farxaan,
Maxaysan ugu bislayn?
Waxay ugu bisleen dadkan dalkan dad xirxiran oo ama military uu soo xukumayay ama biseel dimuqraadiyadeed aan helin bay ahaayeen.
Marka waxaad leedahay in militariga lagu hayay ahayd?
In militariga lagu haya maanay ahayn, laakiin fursaddii ayada ahayd oo la siiyey ayayba dadka qaar waxay u arkaan macnaha dowladnimadaba wax aan weli aynu u bisleen xagga dimuqraadiyadda. Arrinta kaleete, inuu go-aankaa qaata isbeddel uu sameeya, anigu waa soo dhaweynaa. Waxaa kaloo, Farxaan, oo aan kuu sheegayaa, waxay u dhibaysaa ma jirta. Fashinkan wuu dhacay, wuu jiray afgambigan in la sameeyey, laakiin dowladda Etoobiya waa dowlad weyn, dano badan baa laga leeyahay. Geeska Afrika dowladaha u xoog badan bay ku jirtaa, ciidan ku filan bay haysataa. Saacado ma qaadanin oo afgembiga xilliguu dhacay xilliga lasoo dhameeyey. Marka anigu waxaan isleeyahay arrintaas inay waqti badan ku qaadanayn ama dhibaato aanay u keenaysa aanay jirin.
Waan gartay. Waxaanu eegaynaa gobolka Soomaalida iyo bal sida uu u saameeyey dadka Soomaalida ee Etoobiya gobolkaasi. Waxaan rabaa marka inaan wax kaa weydiiyo, isbeddel baa gobolka qudhiisa ka dhacay, inkastoo dhibaatooyin ay ka dhaceen dadka, laakiin waxay leeyihiin sidii hore sidan baa noo dhaanta qaarkood. Maysan ku saxsanayn?
Sidii horeeta sidaan baa u dhaanta. Ani lafteyda dadka ra'yigaas qabaan ka mid ahay, sababtoo ah dadka xorriyad ay ku helaan oo fikirkooda ku cabiraan ayay heleen. Laakiin arrinta hadda afgembiga oo ra-iisul wasaarahan lagu sameeyey arrin la xiriirta maa arrinta Soomaalida, waa arrin kala duwan oo arrintaas ka duwan. Arrintan hadda afgembiga ra-iisul wasaaraha lagu sameeyey, dad waxaa jira qabaanba Etoobiya inay heebteedaba ayaga baadideeda ka maqan tahay oo Etoobiya ayaga inay yihiin mooga cid kaloo Etoobiya aanay jirin. Dadkaas ayaana afgembigaa sababahaas u sameeyey.
Aan soo geliya Cabdulaahi Sheekh. Cabdulaahi, dadka Soomaalida dhinacooda haddaan ka eegno, ilan rabshadaha markii ay dhacayeen qowmiyadahan Oromada iyo Soomaalida intii uu joogay bay ahayd iyo ka horba way socdeen. Marka taas buu xal u heli waayey, soo laysma dhihi karo marka si loo eego?
Farxaan, waa runta, laakiin Soomaalida horta innaga isbedel waa yimaaday. Isbedelkana waa sida walaalkay sheegay, dadka soo dhaweynaya baan ku jiray, laakiin ma aynaan helin isbedelkii aan rabnay. Isbedel waa yimaaday, laakiin isbedelkaan rabnay maynaan helin.
Muxuu ahaa isbedelka aad doonayseen?
Isbedelkaan rabnay waxay ahayd inuu nidaamkan dawligii ka jiro, nidaamkan dawligii isagoo ka jiro min tuulo ilaa caasimada Soomaalida Jigjiga inuu ka jiray ahayd. Haddaad gobolkii Soomaalida la socoto, degmooyinkii iyo tuulooyinkii maalin kasta waxaa isku laynhaya qabiiladii. Nidaamkii haykalkii dowladnimo Jigjigi iyo intan dhadhow buu ku kooban yahay. Marka xabsigii iyo isdilkii faraha badnaa dhanka dowladda waa laga baxay, laakiin fawda loo gudbay iyo isdhexyaac fara badan iyo dadkii oo isdilayay iyo
Ma isdhihi karnaa marka qowmiyadahan iyo dhibaatooyinkan iyo isfurfurkan Etoobiya ka dhacay waxa uu sii dhiirigelinayaa in qowmiyadaha in ayba mid walba uu yidhahdo anigu waan goosanaya Etoobiya?
Walaal, pointigaasi waa pointiga ahaa maaragtay main pointiga ee Etoobiya laysku hayo. Axmaaro qole la yidhaahdo oo walaalkay uu ku yar ishaaray waxay aaminsan yihiin Etoobiya inay tahay boqortooye Axmaaro, in la soo celiyana ay qasab tahay, dastuurkana si deg dega loogu noqdo, federaalismka nidaamka la yidhahdo laga saaro, qodobka 39 laga saaro, meeshaana ay ka dhalato boqortooyadii Abasinia ay dib uga soo noqoto oo ay Axmaaro hogaanka u qabato. Waana qolada keliya ee aaminsan jiritaanka Etoobiya inuu muqadas yahay. Inta ka soo hadhay mid walba lug buu ku taagan yahay. Pointiga kale ee ahaa Etoobiya xal ma loo heli karaa, waxaan kolkii horreysayba question marka u geliyo in loo heli kara iyo in kale. Dimuqraadiyadda waxaa ku dhaqma dadka stateska israba, gobolada israba, wadamada ka kooban. Etoobiya haddii maanta afti laga qaado, Oromada ma aaminsani inay Etoobiya u wada codaynhayaan, Soomaalida sidoo kale. Axmaare bisan ka hubaa maanta dad aaminsan Etoobiyaanimadu inay muqadas tahay, iyagiina waxay aaminsan yihiin oo generaalkii la dilay hadda afgembiga isku dayay kow ka ahaa.
Dad badan oo Soomaalina way aaminsan yihiin Etoobiyaanimade, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa marka xal kuu noqonayaa? Waxaad tidhi in isbeddelkan lagu degdega ma ahayn, laakiin Itoobiyaanka hadduusan israbin sidee la isugu keenaya?
Etoobiyaanka laba mid baa la isugu keenaya. Xalka xaqiiqada marka laga hadlayo, Waxay noqon haysaa in isu soo dhowaansho la sameeyo, wadahadal la sameeyo.
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Isu soo dhawaansho in la sameeyo buu leeyahay, adiguna maxay kula tahay?
In laisu soo dhawaado waa wax wanaagsan, laakiin maadaama hadda arrintii ayadeed lasoo afjaray, dowladda ay go-aan qaadatay in sharciga uu wax walba ka sarreeya ayaan anigu qabaa, oo dowladda ku hogaamiso nidaamka federaalishinka ah, lana ilaaliyo, ciddii ka gudubtana macnaha sharciga uu qabta. Sidaas ayay dowladda Etoobiya laiskugu hayn karaa.
Marka laakiin dadkii siduu sheegaya Cabdullahi, wuxuu leeyahay qowmiyaddu waxbay aaminsan tahay. Dhibaatadan hadda ugu dambaysa muddooyinka taagnaad waxay ahayd qowmiyada isdagaalaya oo dhul iyo kheyraad isku haya.
Qowmiyadaha isdagaalaya awalba dastuurka isku haya federaalka. Haddii dastuurka federaalku isku hayo, qof walba dantiisa meel buu ka arkayaa. Marka qolada Axmaarada sideedaba federaalka ma aaminsana, Itoobiyana heebteedaba inay ayaga ka maqan tahay ayay aaminsan yihiin.
Ma dastuurkooda waxaa isku qoran tahay? Xaggee caddeyntaa ka keenaynaa inaysan aaminsanayn?
Waa siday aaminsan yihiin. Hadda sargaalkii la dilay waxay leeyihiin nin hero buu ahaa afgembiga sameeyey oo gacantiisa intaasoo qof ku baxeen. Maadaama ra'yigaas ay qabaan, dee waa wax.
Hal qof miyaad marka ku salayn kartaa qowmiyaddan?
Maya, kuma salaynayna, laakiin waxa weeyaan waa waxay ka dhan yihiin, taas waa cadda.